Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii casuumaad uu ka helay Midowga Afrika. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ah ka qaybgalka shirka labaad ee cimilada Afrika oo ay soo qaban qaabisay Midowga Afrika, ayna ka soo qaybgelayaan madaxda dalalka Afrika iyo marti sharaf kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wakhti badan geliyey sidii uu madaxda Soomaaliya ugu qancin lahaa inay ka qayb galaan xariijarka biixireenka Abay, kaas oo si weyn ay u diidan tahay dowladda dalka Masar. Dowladda Masar ayaa dhowaan Soomaaliya keenaysa cutubkii ugu horreeyey oo ciidankeeda oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaana AUSSOM. Waxaana Villa Soomaaliya xoogaan ka helayno ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono furitaanka biyo-xireenka webiga Niil oo Itoobiya ay sameynayso. Tallaabadaasi waxaa la sheegay inay tahay mid mar kale hoosudhac u keeni karta xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu kordhin doono taageerada militari ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay kulan dheer oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, Jenaraal David Anderson, iyo diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Anderson ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u faahfaahiyey istaraatiijiyadda AFRICOM ee la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo mar kale xaqiijiyey in Maraykanku ay ka go'an tahay inuu taageero Soomaaliya si ay u adkaato kooxaha argagixisada, islamarkaana ay u horumariso awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taageerada cusub ee Maraykanka ayaa la filayaa in ay ka koobnaato howlgallo diyaaradeed oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada argagixisada, iswadaarsiga sirdoonka, tababarada militari iyo taageero kale oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale lagula fuguray xaaladda amni ee guud ee Geeska Afrika, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen halista kooxaha hubeysan ee xuduudaha dhaafaya iyo baahida loo qabo iskaashi goboleedka ee xoogan ee lagu xakameynayo kooxahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahadceliyey doorka AFRICOM iyo taageerada joogtada ah ee Maraykanka, isagoo sheegay in dowladdiisu ay sii xoojin doonto iskaashiga caalamiga ah si loo gaaro nabad waarta iyo xasilooni guud oo ka hanaqaada dalka iyo gobolka Geeska Afrika. Booqashada Jenaraal Anderson ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah socdaal uu ku marayo dalalka Afrika oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, taasoo muujinaysa sida Maraykanka uga go'an tahay xasiloonnida gobolka iyo taageerada Soomaaliya.